Magacaygu waa Salma.
Waxaan arkay
بكم فعلمنا ماريا اسماعيل وفشي.
Welcome, my friends, sidee tihiin?
Istaag, istaag, ha tegin. Waxaan hayaa sheeko cusub maanta, sheeko qalbiga taabanaysa. Kusoo dhawow kanaalka Maria Smile Official. Anigu waxaan ahay Maria. Maanta waxaan kuu keenay sheeko gaar ah. Kaale ila joog ilaa dhammaadka, waxaad arki doontaa wax aadan filayn. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka, ha iloobin subscribe, like iyo
Noloshu waxay ku dhisan tahay qalbi nadiif ah iyo naxariis.
Aabe, maxay taasi ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inaad dadka u naxariisato oo runta ku socoto.
Haa, aabe.
Salma, gabartayda, waxaan rabaa inaan kula hadlo wax muhiim ah.
Haa aabe, maxaa jira?
Anigu mar walba waan mashquulsannahay. Shaqada ayaan aad u aada. Waxaan rabaa inaan guursado si qof kuu daryeelo oo guriga u maamusho. Hadda adigu waad kortay, waa isdaryeeli kartaa. Amud, waxaadna ka caawin kartaa hooyada cusub. Waxaan rabaa inaan dhisno qoys cusub. Maxay kula tahay, gabartayda?
Aad aan ugu faraxsanahay inaan waxaas maqlay. Hagaag aabe, sida aad rabto. Anigu waan samayn doonaa, waa isku dayaa inaan noqdo mid wanaagsan.
Waa sidaas gabartayda, ula dhaqan si wanaagsan sida aan kuu baray.
Hooyo, aabba wuxuu sheegay inuu guursanayo. Ma garanayo qofka iman doona, ma wanaagsanaan doontaa mise maya. Hooyo.
Salma, kaalay gabartayda, waxaan rabaa inaad la kulanto qof muhiim ah.
Haa, aabe.
Tani waa Faatima, waa xaaskayga. Maanta kadib waxay noqon doontaa hooyadaada. Ula dhaqan si wanaagsan.
Salma, gurigan hadda waa gurigayga, waana gurigaaga sidoo kale. Laakiin amarada guriga aniga ayaa bixiya. Adiguna waa inaad fulisaa wax kastoo aan kuu sheego. Inta aabbahaa nala joogo, aniga ayaa halkan ka talinaya. Ha isku dayin inaad iga hor timaaddo. Ma doonayo inaan maqlo wax cudurdaar ah.
Haa, waan fahmay.
Salma, maanta oo dhan adiga ayaa nadiifinaya guriga oo dhan.
Yaa Allah.
Fiiri iyada, mar walba shaqay qabanaysaa. Haa, iyadu waa adeegteenna. Deg deg, ha istaagin. Shaqada sii wad. Haa, waan samaynayaa. Salma, weli ma shaqaynaysaa? Deg deg, nadiifi guriga oo dhan. Haa hooyo, hooyo. Eeg siday u gaabis tahay. Iyadu si fiican uma shaqayso.
Shimshimbiro yaryar, qalbigaygu wuu murugaysan yahay. Maxaa iga khaldan?
Codkaaga wuxuu ka buuxaa murugo. Maxaa kugu dhacay oo kaa dhigay inaad sidan u hadasho?
Adiga, kumaa tahay?
Magacaygu waa Ridwaan. Waxaan ku arkay adigoo la hadlaya shimbiraha. Waxaad u eg tahay qof aad u naxariis badan oo jecel dabeecadda iyo waxa hareerahayga ku sugan.
Magacaygu waa Salma. Shimbiraha waa kuwa keliya ee i fahma.
Maya, waxaa jira dad kale oo ku fahmi kara.
Noloshu way igu adag tahay, laakiin waan ku dadaalayaa inaan maalin walba horumar galo.
Waxaan arkay qalbi nadiif ah.
Qalbigaasna wuxuu mudan yahay farxad.
Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkayagu uu noqdo mid iftiimaya. Rajaynayaa inaan helno mustaqbal qurux badan oo ay ka buuxdo nabad, xasilooni. Salma, qalbigaaga nadiifka ah ayaan arkay tan iyo maalintii aan ku kulannay.
Runtii, anigu waxaan ahay gabar caadi ah oo dhibaatooyin badan soo martay.
Adigu ma tihid qof caadi ah, waxaad leedahay qalbi ifaya. Waxaad tahay qof gaar ah oo nolosha u horseeda farxad iyo rajo. Waxaanan jeclahay, waxaan doonayaa inaan ku guursado oo aan kaa dhigo boqorad. Waxaan ballan qaadayaa inaan garabkaaga taagnaan doono nolosha inteeda kale. Adiga ayaana noqon doonta. Aniga ma rumaysan karo.
Ha ka baqin, waan ku ilaalin doonaa mar walba.
Haa, waa oggolahay. Maanta kadib murugo dambe ma jiri doonto.
Mahadsanid, waxaad ii beddeshay noloshayda. Waan ku jeclahay inta aan noolahay aniga iyo adiga. Waxaad ii beddeshay noloshayda. Waan ku jeclahay xabiib. Waan ku jeclahay inta noloshayda ka hadhay. Waana ku mahadsan tahay dareenkaaga quruxda badan ee maanta halkan ayaan joogaa. Noloshaydu way isbeddeshay. Waxaan soo maray xanuun badan iyo waqtiyo adag. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu i siiyey nolol ka qurux.
Ilaahay wuxuu ii soo diray xaas qalbi wanaagsan leh. Waan ku faraxsannahay inaan kula joogo, Salma.
Saaxiibayaal, haddii aad dooranayso qof noloshaada la wadaaga, dooro qalbi wanaagsan ee ha dooran muuqaal keliya. Markaad dooranayso lamaanaha noloshaada,
Dooro qalbi wanaagsan iyo qof ku fahmaya.
Aniguna waxaan doortay qalbi nadiif ah, waxaana helay farxad. Haddii aad jeclaatay sheekadan, fadlan like, share iyo subscribe samee. Noo qor fikradaada commentska, waan jeclaan lahayn inaan maqalno fikradaada ku aadan sheekada aan maanta idiin soo gudbinay. Anigu waxaan ahay Salma, doorkan ayaan ku matalay kanaalkan.
Aniguna waxaan ahay Ridwaan, waana ku faraxsannahay inaan idinla wadaagno sheekadeenna. Bye bye, ilaa sheeko kale.
Salma waxay ahayd gabar yaroo qalbi nadiifa, laakiin aabaheed mar walba uu maqnaa, shaqayuu ku maqnaa, gurigu aamusan yahay, qalbigeeduna ooyaya. Habeenkii waxay eegtaa sawirka hooyadeed. "Hooyo, xagee joogta?" ayay si hoose u tiri. Cidna ma maqasho oohinteeda qarsoon. Maalin ayaa timid, wax walba way wiyaadeen, gacmaheedu way daaleen, qalbigeeduna uu jabaa. Laakiin gabdabda qoso ku qareeda wuu jabaa, laakiin weli qalbigeedu wuu ifayaa. Waxay la hadlaysaa shimbiraha beerta dhexdeeda. Iyo.
Ka duwan.
Halkaas ayuu ka arkay nin qalbi wanaagsan leh. Ridwan indhihiisu waxay arkeen runta. Wuxuu arkay iftiinka gudaha qalbigeeda. Ha murugoon, ayuu si degan u yidhi.
Adigu waxaad mudan tahay farxad. Erayadiisu waxay noqdeen iftiin. Jacayl ayaa si tartiiba u koray. Murugadii waxay isu beddeshay rajo. Ilmo ayaa isu beddelay farxad. Maanta Salma ma aha gabadhii hore, waxay noqotay boqoraad qalbi xooggan leh. Ridwaan agtiisa jacayl dabaha yeeshay. Alxamdulilah, ayay si degan u tiri, noloshu way adkayd, laakiin ma jabin.
Sabarku wuxuu keenay iftiin. Haddii aad dareemayso
xanuun, haquusan.
Ilaahay mar walba wuu arkaa qalbigaaga.
Farxaddu way imanaysaa maalin maalmaha ka mid ah.